Maalinta dhaqanka iyo hal abuurka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana warkaasi inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdulqaadir Washington.
Waa markii ugu horeysay oo Gaalkacyo lagu qabto bandhig loogu magacdaray maalinta dhaqanka iyo hal abuurka Gaalkacyo, waxaana soo qabanqaabiyey bandhigaasi xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Awjaamac, waxaana lagu dhiirigelinayey soo nooleynta dhaqanka iyo dhallinyarada hal abuur kale ee ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadda maamulka gobolka Mudugka, degmada Gaalkacyo, abwaaniin hal abuuro dhallinyaro ah, kuwaasi oo meesha kusoo bandhigay hal abuuro kala duwan iyo farshaxanaad aada u fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda bandhiga ka hadlay Marwo Fardowso Jaamac Yuusuf oo ah maamulaha xarunta cilmi baarista iyo akhriska ee Awjaamac Cumar Ciise, iyadoona sheegtay in ujeedka bandhigani uu yahay sidii loo soo noolayn lahaa dhaqanka iyo ilaalinta afka Soomaaliga.
Waxa waaye, haddii aan anigu in yar kaga sheekeeyo xarunta Awjaamac Cumar Ciise, waxa waaye waa xarun u taagan ololaynta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Waxaanu aragnay runtii annaga markii aan maaragtay aan fikiray annaga oo dad badan ah in dhaqankeennii uu soo hoos dhacayo, baadiyihii laga soo tegayo, lafdhabarta meeshii noo ahayd ay maaragtay sii baaba'ayso, in maaragtay afkeennii aan horta hore laba qorinba. Hadda UNESCO waa meesha keliya ay tiri, waxaa la yidhi maaragtay Soomaalida afkooda wuu tirtirmi doonaa. Sababtuna waxaa waaye waynan qorin. Afafka haddaan la qorin waa iska bidaan. Marka waxaa weeye juhdi badan ayaan waxaa u baahan tahay kulligeen inteena maanta joogto o dhan inaan wada gelinno soo noolaynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo horumarintiisa iyo maaragtay dhiirigelintiisa iyo maaragtay wanaajinta iyo qoridda iyo sida aan hadda ka heli doono dadkeena suugaanta ah afka Soomaaliga.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey maalinta dhaqanka iyo halabuurka ee Gaalkacyo oo markii ugu horreeyey lagu qabto magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa abwaanada safarka u soo galay barnaamijkan weynayntiisa, wuuna mudan yahay. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku lifaaqan yahay diinta Islaamka iyo anshax. Ciddii noolaynaysa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa cid allaale ciddii ka soo qayb gashay ama soo abaabushay abaabulkeedii oo ay ugu horreysa Maama Fardowso. Barnaamijka quruxda badan aan ka faa'iidaysanno oo abwaano qaali ah marti noogu yihiin.
Ugu dambayntii, abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube iyo abwaan Suhayre Xarago oo ka mid ahaa abwaaniintii lagu casumay bandhigani ayaa suugaan ku muujiyey dhaqanka Soomaaliya.
Darba dhaqankii dorana dacufnima mooday, darba dhishiyo dambilaha faan isaga dayay, darba cag dalool iyo bacab dukamaysta, dhitadii la dayn jiray beryaha cirtu dabatilay, sixin iyo dufan iyo lama helo cana lagu daarto, aroos doonan dadabgal iyo male farax la diraaye, aqal laba daryaal iyo kabad la daadshaye, asgogol dacsan iyo male cawska dabacaye, cayaar dooqle iyo male dhanin danaysaye, gumaysigu dalkaygii kama bixine wuu ka sii daray.
La dhaqanka adduunyada iyo bulshada dhexmarkeeda iyo aqoon kala dheegashada anaan kaba dheregsanayn oo waa rabaa yaa islaamnimadan dhaxliyo shareecaddii laygu dhalay weliba dhabna iigu weyn inaan dhowraan rabaa. Dhismihii qarankaan rabaa, midaan dhicin baan rabaa, dhab loo saxay baan rabaa, xaq lagu dhisay baan rabaa, dadkii dhahay baan rabaa, dhab ay ka tahaan rabaa, ku dhiiranayaan rabaa, dhaqaaq falgalaan rabaa.
Waxaan leeyahay dadka reer Galkacyood oo halkan ka soo qayb gala maantana, runtii aad maanta waxaan ugu farxay waxaa ka mid ahaa hoolkii markaas soo galnay xafladdu ka socotay, dadkii ka soo buuxiyey. Runtii dadkii iskoolka Cumar Samatar aad taqaaneen, barxaddiisa arkii aad taqaaneen, kulligiin way buuxsana, bal iska badaa hoolkii. Dadku marka hidiyo dhaqanka waxay u yihiin diyaar, laakiin waxay leeyihiin cidda u qabanqaaban lahay. Aadna waxaa ugu mahad celinayaa oo soo qabaqaabiyey hidiyo dhaqanka in Galkacyo lagu qabto xarunteena caanka ee Awjaamac Cumar Ciise oo fadhigeedu yahay magaalada dalka Kenya ee magaalada Nairobi, ay hogaaminayso halkan inoogu timi Maama Firdowso. Runtii aad iyo aad baa Maama Firdowso iyo inta ka soo shaqaysa ugu mahad celinaya. Waxaan aad ayadana si gaara ugu sii mahad celin doonaa anoo hadalkay soo koobaya warbaahinta SBC ee magaalada Galkacyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.